Iska jira, iska jira, iska jira.
Shar hadday kuu tahay in Allah kaa qabta. Rag badanaa taagan, af lagu caytame laguma tugtumo. Cunug 2 jire, nin 90 jire, qabiilnimo iyo qowsnimo aas wax kaa sheeganin. Walaalow dhee karka qabsa, jilbaa gabsa, jikooniga gabdhaha ugu yar ugu gal, jarka qabsa, tuug, cawi maalin, soco, war xun ha iskaa bixin. Ilaahayna ha ku fududeeya, in shaa Allahu tacaala. Saas ogaanayse. Yaa miishow, waxaan ninka baryaa, nin alle ninkii helaa wiilal badanaa qoran, Ilaahayga caadilka iyo looxul maxfuudku ugu qoran yahay ninkii hela. Ku alla kii anfac Allah soo saara, laakiin wiilkan aniga dhaloo wata, nabadgelyo waa in kugu imaaday, MP waa in kugu imaaday, gafna waa in kugu imaaday, sheeko kale waa in kugu imaaday. Barya ilaale waxaan ninka baryaa sagiir iyo kabiir inaas wiilkan kaadkiisa soo siisiin. Allah in barakeeyo.
Aadan Cabdi Buule waxaad u taagan yahay MCA Waabiri, talkana waa soo qaade. Intaa way sankooda neef ka baxda oo muslim iyo gaalo ah aas wax ka rabaa. Inta iida ah in lagu garab gala oo kuraha la siiya oo talka kuraha siiya aan rabnaa. Asagana talkii shalay soo doortay oo gembe qofka waa un la shaqaalaysiinaa, qofkii ku soo shaqaalaysii inaas gadaal u soo fiirisaa la rabaa.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, sharaf Ilaaha mudan, idinkaa mudan. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, Aadan miila qaadeen? Gacmihiinna oo furan oo kalsooni leh Aadan miila qaadeen? Markoo ay tusa bal gacmihiinna halkoo mar, sharaf yaas leedihiin. Walaalayaal, miila qaadeen? Aadan miila qaadeen? Aadan, waxaan rabaa codka markaas dhawaaqaa sidaas microphone-kaas u qaylinaya inaas hadla. Aadan miila qaadeen? Aadan miila qaadeen? Khayr Allah.
Midda saddex labaad oon kaa codsanayna, gabdhaha Oraxey ay u badan yihiin waxgadashadooda. Gabdhaha Oraxey jooga, Oraxey dhibaa ka jira. Waa suuq intaasoo dad oo qariibo 10,000 gaara ay joogaan aan musqul lahayn. Shaqada ugu horreysa Oraxey si musqul looga yeeli lahay, mase Oraxey si musqul looga yeeli lahay, inaas walaalaho falkeeda gasho waan rabnaa. Oo is gabdhaha u dhaga nuglaata. Odayaasha waa soo baxaan, waa ku raadinaan, gabdhaha inaad adiga raadisaan kaa rabnaa.
Anagana qaqaba haddaa la bixiyo, waxaa ka dambeeya doonisaa ka dambaysa. Doonistii dadkii caqabada lisii way soo qaadayaan. Diyaaraanu nahay tolo, waxaan idinka baryaynaa gabadhii caqabadeeda aad bixisaan inaad nagu nikaaxdaan. Nikaax maxaa weeye? Waa dharaartii kuraha taarsayaal bishii 8 maho, waa dharaartaas.
Nin weyn dugaa yiraa la yidhi, inta hilibka cunaysana ha lagu dara, inta miraha cunayna ha lagu dara. Odayaashana ka koowaas yahay, dhallinyartana ka koow waa. Maxaa odaynimana waa u dhikamaa, dhallinyarnimana waa u dhikamaa. Aanan hadalka sii badanaynin, ninka walaalkeena kuuraha anan insha Allahu tacaalaa anan siina, ma isku raacsanna dhammaanteen? Takbiir! Takbiir!
Tolka midoo aan leeyahay, Aadan Buulana mid aan leeyahay waa laba qodob bes eh. Wax badan maba sheegaay. Aan ballanno oy been ku jirin. Aan ballanna oy been ku jirin. Tolkaan ka rabaa taas. Walaalkeen inaan isu imaadno intaan dhanna Hadhowna aan kala daadanno waa ceeb. Wiilkan ma dhisno oo ma qaadne oo meelo qaadan wiilkan.
Wiil yahow, aniga waxaan kaa doonaa gabdhahaan inaad wax u qabato. Biri damba aan lagu dhihin aadana ha i tusin inaan lagu dhihin aan kaa doonaynaa, taas ogaanteed ogow. Marka aniga midaan in sheegay kurahayda waa mihin in sheegay Aadan waan qaaday, xaggay waa ka qaadiyay, beesha aan ka dhalanina waa u kacaynaa, waana qaadaynaa, waana qaadnay. Meela qaadeen ma qaadeen?
Aadan Cabdi Buula in nalala dhiso oo wiil kaloo la dhisaa oon isku hubno aad jirin Wajeer. Teeda kale waxaan rabnaa intaan meeha joogto waxaan rabnaa inay gacanta midigta wiilkan ku qabtaan, asagana aas ku qabto. Kursiga Waaberi aas Ilaahay u nasiibo.
Waxaan rabnaa oreexey gabdhaha inay maalin walba kaanjaaga waxay ka daadiyaan caanaha, waxay ka daadiyaan qudaarta, maalin kastaba waa la soo dalbanaa. Waxaan rabnaa Aadan Buulle haddaad keetiga ku fadhiisasa waa ku fadhiisanaysaa inaas Ilaahayga weynaay waaxidka ayaan ku tugaynaa oon ku baryaynaa. Waxaan rabnaa gabdhahayna inaan maalin kastaba ciiloonin aan rabnaa, daashashka laga daadinin oon daashashka laga furin yaan rabnaa. Maalin walba niman askaraa soo raraysaa ergi kuwii dhalin lahay waxaa laleeyahay afduubaa loo xirinaa, maalin kastaba waa laga daadsanaa. Waxaan kaa rabnaa xafiis inaad dhexda nooga dhisto, meesha xafiis nooga dhisto oo maalin kastaba aad xafiiska noo fadhiisato.
Waxaad la soo qaadaysiin wiilkaan meela qaateen? Wiilkaan meela qaateen? Maalintaas waxaan rabaa wiilkaan haddaa soo gala inan daash dambe nagala duminin. Oraxayaan wateel ku shitoon ilmo ku kursannaa. Waxaan rabnaa inaan free noqonno, lugaha midii meel kala dhigan.
Sacabka, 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 geed, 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 xagga xagga xagga.
Aad iyo aad nooga faraxsiiseen, Allah idinka faraxsiiyo insha Allah. Haddaad codkiin isiisiin, aad iyo aadan anin u dadaalaya, xafiis walba waa galaya, cilida agenda la imaanay insha Allah, anoo kaashanaya ninka ka soo geli doona, xildhibaanka ka soo geli doona Wajir East, anoo kaashani doona governorga, anoo kaashani doona hay'adaha samafalka insha Allah. Dadaal dheeri aan muujinaynaa, Ilaahayna waa kaashanaynaa. Anigana waxaan baryaa insha Allah, Ilaahayow xilkaana igu ceebaynin, xil faataxada ii mara, madax faacan oo governor leh oo MP leh oo MCA yaal leh, Ilaahay inaad nasiiyo horta faataxa noo mara. Maxaa yeele hal far i fool ma dhaqda, kaligay wax baan waxaan qaban kara ma leh, laakiin dad wanaagsan oo isku duuban haddiin helna wax wanaagsan reer Wajeer oo dhan waa u qaban karnaa. Walaalayaal, waxaan inka codsanayaa codkiina inaad isiisiin xilliga kuraha la codayn doono oy tahay taariikhda 9 bisha 8aad oo 2 bilood wax saas ay ka dhimin tahay insha Allah. Haddaa codkiina isiisiin, dadaal dheeri aan muujinaya, xafiiska MCA oo meeshaas ka furan ayaan ayaamaha ka mid ah ayaan dhejin doonaa si shacabka loola kulmo, baahidiisa loo ogaada, wixii macquul aan ka qabanna, anagoo wada og waajibaadka MCA, khayraadka imaanaya, waxaas qaban kara. Laakiin waxaan kaashanaynaa insha Allah MP-ga ka soo geli doona xagga dhinaca Wajir East, governorga kaashan doono oo kaashan doono insha Allah hay'adaha samafalka inaan wax u qabanna shicibka oon u adeegna oon dadaal dheeri muujina ayaan isku falaynaa insha Allah. Qoran wax la dhaha manifesto ayaa jirta. Manifestodaas waraaqo yar aan ku soo qoray insha Allah oo ka mid ay yihiin xagga caafimaadka, xagga aqoonta cilmiga dugsiga sare, dhalinyaro badan oo iskuul soo dhammaysaa jirta insha Allah, wax la yidhaha TVET oo waxyaalaha laga barta polytechnic, technical colleges ay ka mid tahay. Maxaa yeelay dhalinyaro badan oo iskuulo soo bagtay, collegeyo soo bagtay, jaamacada soo bagay oo shaqlaana wada jirta. Waa aragteen cidahan addoomayday oo dhinacan kale ka imaaday, magacaas inaan ku sheegan waa ka xumahay, laakiin farsamada guriga la xanaaneeya, dhismada kulli ayagaa magaalada la wareega. Marka insha Allah wiilasheenana gabdhaheennana kulli waa inay aqoontaas ay bartaan oo polytechnic haa. Marka waa gacanaan siinaynaa insha Allah, wixii gargaar iyo hay'adahan la baryaynaa, saasaad ogaanaysa insha Allah. Soonahay isbitaalla dhisanaa jira ama isbitaalka hataa weyn inaas daawo lahayn, takhtariinta badi ay u joogin insha Allah, anagoo kaashanayna xafiisaha kale Waa dabagelaynaa, waan isku dayaynaa xilli walba inta daawo ay taalla xafiis isbitaallahan yaryar oo aan dhahna Waagbere, Xanan leh, in la kubciyo si maamoodhinka meesha ay ku umulayeen loo dhiso, loo ballaariyo, daawo joogtay la keeno insha Allah. Taasna waa daba kacaya insha Allah. Midda kanjoos ka dhawaajisan insha Allah waa daba kacaynaa haddaad Allah noo calfo, waxna waa in la qabanaynaa biidnillahi kariim. Midda kale, iskuullaha waxa la dhahaa jirta ECD. ECD countiga waxay leedahay wax la dhahaa ECD. ECD daas insha Allah waxaa jira galaasyaha waxaa laga rabaa tirada ugu koraysa inay 65, 60 ama 45 ay dhaafin carruurta. Marka insha Allah waa ku dadaalaynaa si hadday ciyaalka galaaskaas ku yaraada si galaas kale looga dhiso, si ay ilmaheena waxbarasho fiican oo tayo leh ay u helaan. Soomaali si aan u ahani badi dhulka waa un dhulba baan galnaa, laakiin dhulkan kale Kenya waxay nagu dhaamaan dhul oo shicibka isku leeyahay ay raadiyaan. Insha Allah ani waxaan dadaalayaa dhulkaas u kale inaan raadiyo meel walba, degmo walba aan ka raadiyo meel la isku leeyahay ama beri laga dhisi kara isbitaal ama carruurta ay ku ciyaari karaan ama musqulo public laga dhisi kara. Taas aan isku daya iyadan. Mideeda kale, dhinaca diinta insha Allah waa u gargaarayaa dugsiyaasha, madarasayaasha, culummada, intii kaaraankayde waa la qabanaya insha Allah.